Safarkeenna wuxuu ahaa mid dhulka aan ku marnay in badan oo ka mid ah deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, gaar ahaana deegaanada dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Suuragal ma ahayn sannado yar ka hor in mas-uuliyiin dowladeed iyo odayaal dhaqan ay socdaan noocaan ah xilli habeen ah deegaanadani ay ku maraan, maadaama khawaarijta ay dadka ku dhibaateyn jireen halkan. Nasiib wanaag, gaariga aan saarnaa waxaa waday qof dhulka aada u kala yaqaana, waxaana waddo walba oo aan marno iyo geedaha qaar ay u lahaayeen xusuuso iyo raadadkii dhibaatooyinkii khawaarijta ay dadka ugu geysan jireen halkan, gaar ahaana dadka safarka ah. Deegaanada Shabeellaha Dhexe inta badan waxaan marnay xilli habeen ah, mana ay noo suuro gelin inaan helno dad badan oo aan la kulanno. Waxaase aroor hore aan ka shaaxcabnay deegaanka Qoryaale ee gobolka Hiiraan oo ku yaala xadka labada gobol. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo safarka nagu wehelinayay ayaa dadka deegaanka ka wareystay xalkooda, noloshooda waxaa iska bedelay iyo sida ay u xaqiijiyeen difaaca deegaanadooda in mar kale khawaarijta ay soo damaacido. Xildhibaanka ayaa ku dhiirigeliyey dadkaas sida nafurnimada leh ee ay cadowga isaga celiyeen muddadii ay halkan ay ka xoreeyeen kooxaha khawaarijta kadib.
Sidoo kaleeto inaan indhaindhayno waxa qabsoomay kadib howlgalladii la galay ee dhulkan lagu xoreeyey iyo waxa aan u baahannahay inaan qabsanno, hadday ahaato ceel in la qoday, inaan la qodin, iskuul in la dhisay, xero caafimaad. Taasna shaqada aan rabna inaan indhayno aan naga qayb nooga tahay.
Halkan waa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxay caan ku tahay magaca Jalalaq, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka uu maro webiga Shabeelle ee maaragta mara degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa kuwa aada u feejigan dhagarta argagixisada, waxaana mar walba ay heegan ugu yihiin difaaca deegaanadooda iyo sharafta dadkooda. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere, oo waddooyinka kula shaaxeynaya shacabka degmada ayaa ii sheegay in faa'iido weyn ay ka heleen in ay iska dulqaadeen khawaarijta iyo dhagartooda. Marka aad had saan oo kale u fadhiisaan, shaah cabaysaan oo aad saan u sheekeysanaysaan, macnaha wax cabsi ma ka dareemaysaan, macnaha maamulka iyo shacabka caadi isku xiran yihiin?
Maya, wax cabsiya kama qabo. Qof wax cabsiyahoo oo ama qof shacaba haya ama maamul haya ama dowlad haya kama jiraan. Waa amni sidaad aragtaan, saanaan isku dhex fadhinaaba.
Caadi u sheekeysanaysaan dadkii shacabka ahaa iyo maamulkii shacabka u shaqaynayseen caadi inaad
Waa saasaan isku dhex fadhinaa, isku kalsoonahay, isdhex degannahay. Markaas kala taytiima laha, saan looma fadhiisan karin. Waxaa ku jira la dhihi jiray, hay eriga waxbaa ku jira la dhihi jiray, cadowgaa u badnaa jiray.
Caadi iska fadhiisaa, caadi waa.
Cadowgaa u badnaa jiray. Marka kalsoonidan waxay timid maalinkii la iska xoreeyey cadowga, la iska dulqaaday, nabaddan timid, shacabka iyo maamul iyo wax dhan la isdhex galay. Laakiin ka hor xoogaa waxaa loo badnaa raggaas kalaan u badnayno.
Ka saaray gacantooda, isaga saaray dhagartoodii iyo dhibaatadii ay ku hayeen ama ay kala kulmayeen dhibaatadaas. Marka waxaa marka dhex socono waxa waaye oo ku galayno hadba faa'iidooyinkii ay ka dhaxleen in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iska saareen. Dabcan mid kamid ah aniga ayaa hadda arka oo hadda bajaaj ku dhex maraya dhul aad u baaxad weyn oo markii hore aan Intii aan joogay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaan booqday tuulooyin hoos yimaada degmadaasi, waxaana i cajib geliyey sida dadka xoola dhaqatada ah iyo beeraleyda ay mar walba ugu diyaarsan yihiin iska caabinta kooxaha khawaarijta ah, ayadoo aysan jirin cid kale oo ay garab ka sugayaan Alla ka sukow.
Inaan la dagaalano waxaa keenay, haddii la kuu roon yahay, dadkii ay gumaysi u galeen. Adiga haweenkii waa ku noqdeen, raggii waa ku noqdeen, ilmihii waa ku noqdeen, xoolihii waa ku noqdeen, waxay dhaafaanaa la waayey. Waa loo adkaysa waayey. In badanaa lala galay go'aan, in badanaa heshiis lala galay, in badanaa heshiis galay. Heshiiska marka lala galay waa yareen horey ay maaragtaahay haddii la kuura ka bilaabanayeen. Heshiiskii waa beenaynayeen. Mar alla markii hadday beenaynaan oo heshiiskiinima waa ballanba ayna lahayn oo wax ka jira ayna lahayn, dagaal baa lala galay.
Saasaa lagula jihaaday. Waa iska celinay, waana iska saarnay markii dambe.
Markaa iska celiseen oo iska xoreyseen kadib, maxaa faa'iideen? Maxaa faa'iidaa hesheen?
Waxaan faa'iido helnay, nabadgelyaan helnay, nabadgelyaan helnay. Adiga hadda xornimaan ku shaqaysanay, ganacsigaygaan rabtaan rabna aan ka qabsanay. Adiga haddii la kuu rooyahay, waxa waaye dadaal badan, waxaygu meel kasta miyi iyo magaalo waa ku nabad galeen.
Dadka tuuladan ku nool Ceelciid iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada, inta ay khawaarijta halkan joogtay waxa ay dhibaato badan ku qabeen inay soo bandhigaan dareenkooda iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin. Laakiin markii ay iska xoreeyeen kooxaha khawaarijta ah, waxaad dareemaysaa inay soo noolaadeen. Galab walbana barxadahan oo kale ee maalmaha farxadda ay jirto ay halkan ku soo bandhigaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, sida shiribka, welisiqada iyo ciyaaraha kale ay dhaqan ahaan u leeyihiin. Dhallinyarada iyo bahda barbaarta gaashaaman ayaa lagu arkaa goobaha fagaarayaasha ee la isugu yimaado, waxaana dib u soo laabtay ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka iyo deegaanada oo aada looga ciyaari jiray, sida welisiqada, dhaantada, shiribka iyo oolka, oo dhallinyarada deegaanka aada u jecel yihiin ciyaaristooda.
Tuftiisa waa tawnay iyo tuftiisa waa tawnay.
Allah, xilligaas Ilaahu baryaan bal hayna shir maa laxo kale waa laga dhumay mugaas waa naga dhumay. Xilliga hadda hadduu soo noolaayay, xilliga markay baxeen aanuguna soo noolaan. Xilligaas anugu shirka bilowna markay baxeen.
Dhallinyarada marka oo deegaanka ah in nimankaas iska xoreeyeen khawaarijta, maxay ka faa'iideen?
Waxay ka faa'iideen say rabaan noolaadeen, waxay rabaan qabsadeen, say rabaan u shireen, meeshay rabaan aadeen, waxay rabaan iibsadeen, gurigay rabaan seexdeen. Cayaarihii diyaha dhaqanka shir ahaayana, cayaar ahaayana waa soo noolaadeen. Markay laga baxeen wax walba waa la soo noolaadeen.
Waxaan taagannahay deegaanka lagu magacaabo Dharkeenley oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wuxuu ka mid yahay deegaanada maaragta ku yaala dhinaca webiga ayuu saaran yahay, waxaana ay dadka halkan degan ay yihiin dad beeraley ah iyo sidoo kale qaarkood dad xoolo dhaqata ayaa ku jira, waxaana ay aad ugu qabaan dhibaatooyin dhinaca arrimaha bulshada ah oo ay ka mid yihiin sida gadaasheeda ka muuqato waxaa ku yaala ceelbiyood ay dadkan isticmaali jireen, kaas oo ay u qoday mid ka mid ah hay'adaha samafalka, balse ciladoobay islamarkaana duugmay oo ahayd awoodin inay biyo ka cabaan ama biyo macaan ay ka helaan. Halka keliya dadkan biyaha ay ka cabaan waa webiga, oo dabcan mararka qaarkood biyihiisu ay wasaq noqdaan ama inta badanba ay wasaq yihiin, balse hadda aysan awoodin inay biyihiisa cabaan. Waxaana dhibaatooyinka ugu badan oo ay qabaan ay yihiin arrimahaas. Sidoo kale caruur badan ayaa halkan ku dhalata oo lagu barbaarinaya, kuwaasoo aanan haysan goobo waxbarasho ay aadaan, sida dugsiyo Qur'aan kariima iyo iskuulla waxbarasho. Waxaa sidoo kale ka maqan deegaankan masaajidkii ay ku dukan lahaayeen. Dhammaan waxay codsadeen in laga gacan siiyo, ugu horreyna loo qodo ceelkan oo aysan awoodin qarashaadka ku baxaya, oo laga yaabo inuu ka yaryahayba lacag gaaraysa $3,000 haddiiba ay dhacdo inuu gaaro. Ay codsadeen in laga caawiyo maadaama aysan awoodin, dad xoolo dhaqataan ay yihiin, inay arrintaasi sameeyaan.
Waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ha ka maqan, sida hadda masaajid oo kale, sida hadda madarasooyinka oo kale, sida dugsiga Qur-aanka. Ceelka hadda gadaashiida ka muuqdo oo hadda indhaheyna ay u jeedaan waa dayacan yahay. Waxaa naga qabsaday dayacaa naga qabsaday. Dadka halkan ku nool waa dad beeraley, dad xoolo dhaqata ay ahaa jireen. Hadda waxaa halkan ku nool dad beeraleeya. Beeraleydii webigu markuu calwo ay biyuhu qaraar noqdaan ayaa ceelka lagu faka jiray. Waxaa hadda caqabadda noogu taagan oo noogu horeeyo waxay tahay ceelkaasoo naloo dayactiro, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay dhammaan hay'adaha samafalka ee ka soo qayb gala degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda, dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas Dowladdaanu sheegayaa ama hay'adaha samafalka u sheegayaa, ceelkan webigu markuu cagaarto waxaa ka dhalan kara jeermis badan ayaa dhalan kara, wasaq badan ayaa dhalan karta. Halkaas ayaa lagu ceyma jiraa biyaha ceelka lagu cabi jiray. Jeermiskii ceelka looga badbaadi jiray hadda wuu xiran yahay. Webigii markuu cagaarto maxaa la cabaa? Ceelkii waa saanuun u yaalaa. Dhammaan waa idiin mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan, sida noo soo ajiibteen oo noogu timideen waa idiiga mahad celinayaa.
Toddobaad aan ku qaadanay degmada Jalalaqsi waxaan u sii jihaysanay safarkeennii, waxaana mar kale safarka isla qabsanay Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla, waxaana u jihaysanay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaana marnay deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Dufaaley, Afcad, Mubaarag iyo Jameecashiin. Waxaana dib u xasuusinayaa maalmihii uu socday howlgalka dib u xoreynta deegaanada oo xildhibaanka qorigiisu uu qaatay kana waday halkan abaabulka dadka deegaanka.
Wallahi maalinkaas dad aad u fara badan, kumanaan qof ayaa isdaba ordeysay oo nimankaas bursanaysay oo maaragtay wax oo aad u weyn ay ahaayeen, oo marka lama ogeyn hataa maaragtay waxa ay ku dhammaanayso, laakiin Ilaahay waa nagu guuleeyey. Marka maantana waa ujeedaa nabadaanaan ku soconnaa, hal noohaan wadanaa, ani adiga maanta isla saarannahay iyo raggan Universal ka socdo. Marka waa guul Alla, waa guul Alla, wax kaloo aan ku tilmaami kara ma laha.
Dabcan sawirada meelahan ku gasheen waxaa ka muuqday dhulkiinu aad u baaba'sanaa oo abaar xooggan ka jirta. Haddana meel waxaana soo marsiisay dee cagaara oo doog ah oo qurux badan oo nimco Ilaahay. Ka war maalinkaas iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya?
Maya, waa Ilaahay nimcadiisa. Waxaa waa nimankaas waxay ahaayeen horor ay ahaayeen. Marka hororkii Ilaahay waana dhaafiyey, wuxuu noogu bedelay nimcadaana noogu bedelay. Waagaas wallaahi geedaha ayaa dabka ka carabay runtii haddaan kuu sheego, laakiin maanta waa ujeedaano waxa caws iyo maaragtay geeda camba baxaaya iyo beerihii iyo xoolihii iyo maasha Allah wax laga hadli kara maaha. Iyo nabadda kasii daranba hal nooha inaan kusoo marno ilaa Muqdisho ilaa Buuloburte aan wax la heli kara ahaynba.
Maxaa idinkaga qorshaysan howlgalkan? Ciidankii macawisleyda guulo badan ay ka gaareen aaggan bariga oo deegaanada maaragtaa maxaa idinkaga qorshaysan howlgalladan inay sii socdaan, in maaragta maadaama deegaanadiina nadiif ka dhigteen, halkay ku wajahanteen?
Wallahi horta anagu deegaanada dhanaa matelnaa haddaan run kuu sheego, oo Soomaali waxa waaye waa dad iswadale oo walaalo ah. Marka waxaa waaye nimankaasna waa kansar waaye, hadday xagga joogaanne xaggaas ma laha, annagaa iskale, dadkaasna annagaa matalno, walaalahoodaan nahay, garabaan u nahay, waa jecel nahay, waana garab istaagaynaa insha Allah, cadowgaasna waa iska wada saaraynaa.
Waxaana xusud mudan deegaanada aan soo marnay dhammaan inay ku sugnaayeen ciidamo dadka deegaanka ah oo hubkoodii uu diyaarsan yahay, islamarkaana iska xoreeyey kooxihii khawaarijta Al-Shabaab oo halkan inta badan ku hayay dhibaato badan u geysanaya dadka shacabka ah, islamarkaana si qasaba uga qaadan jiray lacago baad ah oo aysan raalli ka ahayn, iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo fara badanba. Qaarkood dadka aan la sheekaystay waxay ii sheegeen intaas in ka badan. Waxyaabaha marka xusida badan waxay tahay in dad badan ay riyo u arkayeen in safar dhulka ah lagu mari karo deegaano badan oo intaan la eg oo masaafo intaas la eg hal gaari lagu jari karo ayada oo aysan kula soconin wax ilaalo ah. Waxaana tani ay ka dambeysay guushii ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iskaashi xooggan ka sameeyey sidii looga xoreyn lahaa kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan maray dhul aada uga ballaaran intii aan hore u soo maray, waxaana bartay deegaano badan oo intii uu socday howlgalka kacdoonka dadka deegaanka ay isaga xoreynayeen khawaarijta aan maqal ahaan uga maqli jiray warbixinada ay warbaahintu soo tabinaysay. Waxaan taagannahay, daawadayaal, garoonka diyuuradaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sidaa la socotaanba, garoonkan waxaa kasoo degaa diyaarado isugu jira rakaab, kuwo ciidan iyo sidoo kale kuwo sida xamuul oo inta badan yimaada. Sanado ka hor intii ay kooxyaha khawaarijta ka talinayeen deegaanada u dhow garoonkan iyo tuulooyinka, waxaa jirtay in laga dhisay geeskaasi goob loogu talagalay in garoonka ay u noqoto xafiisyo iyo sidoo kale goobo dadka ay ku sugaan diyuuradaha intay hawada kusoo jiraan iyo inta alaabaha laga dejinayo. Kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa xilli habeena soo weeraray oo burburiyey goobtaasi sida quruxda badan loo dhisay oo dadka deegaankan ay maaragta faa'iido weyn U lahaan lahayd, islamarkaana garoonkan sidoo kale micno weyn ugu fadhin lahayd. Dabcan waxaad dareemaysaa weerarkaas inuu ahaa weerar bahalnimo ah oo kooxaha khawaarijta ay ugu talagaleen inay ku cuuryaamiyaan bulshada deegaankan, islamarkaana ay ka hor istaagaan horumarada iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah bulshada deegaankan oo loogu adeegi lahaa.
Wixii la soo mara waa ognahay, Ilaahay waana guuleeyey, laakiin waa muhiim inaan u aragno waxa gadaasheenna ka muuqdo waa dhibaatadii nimankaas argagixisada ay u geysteen deegaankan. Insha Allah haddana waxaan soo gaarnay xilligii dhismaha la bilaabaye in mar dhow meeshaan dhismo laga sameeyo, meelay dadka ku harsadaan, eraboor runway fiican leh oo dadka deegaankana meel fiican ay maaragta xitaa usoo dalxiis tagaan. Insha Allah buurtaas gadaasheenna iyo dhulkan quruxda badan meel Buulo Burte inay noqoto meel loo soo dalxiis tago insha Allah. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa fayskii labaad oo ah waxqabad. Waxqabadna wuxuu ka bilaabanayaa in terminaalkaas iyo dhibkii iyo dhaawacii ay noo geysteen oo weli noo muuqdo inaan iska dayno.
Safar habeen ah oo aan uga baxay degmada Buuloburte ayaan ku tegay magaalada Beledweyne. Intii aan waddada ku sii jirnay, mararka qaar waddada ayaa naga lumaysay, waxaana nahagayay dadka reer miyiga ah, ayagoo sidoo kale sameynayay inayna hubiyaan bal inaan nahay dad dhagar maleegaya iyo in kale. Markii ay xaqiijiyaanna waxay noo saxayeen waddadeenna. Muddada 2da sano ay jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa xoogga ay saartay sidii khawaarijta looga xoreyn lahaa deegaano badan, waxaase dhiigga u daadiyey dad badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo maanta naga hooseeya, balse dhiiggooda iyo naftooda u huray in dhulkan quruxda badan ay si nabada loogu socdaalo looguna noolaado.
Horena looma samayn karin. Markii aan xildhibaannimada ku guuleystay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah oo ku shaqeeyo daruufo adag. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada macawiisleyda iyo dadka deegaanka oo go'aansaday inay garab istaagaan dowladdooda. Waxaa waajibna saaran ah inaan ka shaqeyno amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anugu waxaan markhaati ka ahay in amnigii aad uu isku beddelay, sidoo kaleetana aan u baahan nahay inaan sii ballaarino deegaanada dhiman laga xoreeyo khawaariijta, laga xoreeyo Al-Shabaab. Dalkan iskama laho, dalkan Soomaaliya iska leh. Ummadda Soomaaliyeed waa inay si nabade oo gobonnimo ah ay ugu noolaadaan dalkooda. Waana hadda waa safarkan ayaa wuxuu u yahay markhaati u yahay in dalkan wax badan ay isbedeleen. Waxa isbedelana adigu haddaadan sheegan cid kuu sheegaysa ma laha. Macquul ma ahayn safar in Muqdisho looga soo baxo Buuloburte lagu imaado 2 sano ka hor. Kadibna macquul ma ahayn adoo ciidan xooggan kula socon inaad ka soo baxda Muqdisho oo Buuloburte aad ku timaado. Laakiin maanta sidaa arkaysaana markhaati ka tihiin, adinkaa idla socdo gaari nooha ah oo ciidan la socon inaan ku soo marnay safarkaas aan ku soo galnay, Ilaahayna nagu guulaysiiyey. Marka dadka deegaanka waxaan leeyahay hambalyo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda guulaha ay gaarayso waa in loo qirtaa waaye, maadaama annaga aan nahay dadka ka faa'iiday kana faa'idi doono insha Allah.
Dad badan ayaa kacdoonka reer Hiiraan oo ugu suntan yahay gobonnimo iyo inay u shahiideen sidii khawaarijta looga sifayn lahaa deegaanadani, waxaana ka mid a dadkaasi nabadoon Cilmi Hagar Guure oo qorigiisa u qaatay sidii uu khawaarijta uga sifayn lahaa deegaanadan, islamarkaana dadka ugu dhiirigelin lahaa inay iska xoreeyaan dhagarta khawaarijta. Inta aan joogay deegaanadan, waxyaabaha i cajiib geliyay ayaa waxaa ka mid ahaa in dhallinyarada ay aada u wataan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana waxa ay ii sheegeen in qaarkood uu yahay hub ay kasoo furteen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab muddadii ay dagaalada iska xoreynta ay ku jireen. Waxaana ii sheegeen inuu yahay qaniimo ay kasoo qaateen kooxihii khawaarijta Al-Shabaab oo halkan dadka shacabka ku dhibaateyn jiray.
Isu socodka bulshada sida Beledweyne ilaa Xamar intii ka dhexayso, dadku waa kala xirnaay, xur ma ahayn, isuma imaa karin, ma tasho karin. Waa Ilaahay idankiisa gacanteennaan isaga xureynay, arrinkaasna waa uga fakannay. Waxaa kaloon uga fakannay ayu nuuc ummadda dhib nimankaasu dhibay ku haayeen, caqabaday ahaayeen haddii Alla kuu ron yahay. Waxaa kaloo dhihi jireen naagaha la qabo intay wadaan ay waxbaan baraynaa dhihi jireen. Sharciga Islaamkuna ma qabo, naagni raguu qabo.
In inta nin kaloo ka ajnabiga wado uu yidhi walaxaan soo bara, wuxuu ku samay doono Allah yaqaan. Arrimo badanaan ka faa'iidnay intay dul saaran yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dul qaado oo garab isaga kiciyaan Ilaahay siiyo.
Aniga waxaan u arkaa ayuku islaamka qaniimo ula baxay, laakiin waxaan leeyahay ayuku waxay ka baktiyeenaan meesha ka qaadana anugu intaasaan ku diraya.
Maalinkii ugu yarta meeqo camal ka heleyseen?
Marba si waaye. Waxaan maalin Ceel Hariiriyo waxa ugu badnaay meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meesha iska galaan lagu tilmaamo Calaag ilaa maxaan ku yidhahdaa sideedaba labadaas maraa ugu qoryo badneed. Qoryahaas marka haddii la qiyaasi karo ilaa 1500 oo qoray lagu qiyaasi karaa, wax xisaaban maaha waxaas.
Al-Shabaab jab culus ayaa lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay kala kulmeen cawaaqib xun, islamarkaana ciribtoodu ay halkan laga cirib tiray. Waxaana dadka deegaankan ay yihiin dad taariikh u dhigay kooxihii khawaarijta Al-Shabaab oo muddo dhibaateynayey. Waxay ii sheegeen in weli ay diyaar u yihiin haddii ay isku dayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab inay soo weeraraan halkan, in weli ay iska caabiyaan islamarkaana cashir u dhigaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.